Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ee Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday in si ku meel gaar ah loo hakiyo adeegyada wax ka beddelka xogta baasaboorada iyo burinta. Go'aankan oo dhaqangelaya 1da Janaayo ilaa 31da Maars 2025 ayaa qayb ka ah dadaallo ballaaran oo lagu horumarinayo tayada iyo amniga baasaboorka Soomaaliga, sida ay sheegtay hay'addu. Bayaan uu soo saaray agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, ayaa lagu sheegay in hakinta ku-meel gaarka ah ay tahay mid lagu hagaajinayo lana casriyeynayo hababka maamulka baasaboorada. Tani waxay qayb ka tahay dadaallada lagu xoojinayo kalsoonida iyo sumcadda baasaboorka Soomaaliga ee heer caalami ah. Hakinta waxay ku koobnaan doontaa adeegyada wax ka beddelka iyo burinta xogta baasaboorada oo keliya muddo 3 bilood ah. Adeegyada kale sida soo saarista baasaboorada cusub iyo dukumeentiyada kale ee muhiimka ah waxay u sii socon doonaan sidii caadiga ahayd, ayaa lagu yiri bayaanka. Hay'addu waxay sheegtay in go'aankan uu qayb ka yahay dadaallo ballaaran oo lagu xoojinayo nidaamyada baasaboorada Soomaaliya, iyadoo la wanaajinayo amniga iyo hufnaanta dukumeentiyada safarka ee dadweynaha Soomaaliyeed, si loo sugo sumcad iyo kalsooni caalami ah oo uu yeesho baasaboorka Soomaaliga. Go'aankan ayaa yimid iyadoo hay'adda isbeddel maamul lagu sameeyey 12kii Diseembar 2024, kadib magacaabistii agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow.